Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismo cusub oo loogu talagalay maxadka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqa ku jooga gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Laascaanood, uu ka dhagax dhigay magaaladaasi. Qaybo ka mida xujaydii soo gutay waajibaadkii xajka ayaa kusoo gurya noqday dalka. Wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa iyaduna bilowday ololo ballaadhan oo ay ku ururinayso cashuuraha gaadiidka ku waajibay. Qaybo ka mid ah bulshada Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen mashruuca lagu horumarinayo wadooyinka Somaliland ee ay ku howlan tahay xukuumaddu. Warkii oo fidsan. Dhismo cusub oo loogu talagalay maxadka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa magaalada Laascaanood uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Laascaanood. Waryahayaga Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka oo halkaasi ku soo dhoweeyeen gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba bahda caafimaadka ee gobolka Sool. Wasiir Xagla Toosiye ayaa sidoo kale isagoo ku guda jira saaka waxa uu kormeer dhowr goobood oo ku yaala magaalada Laascaanood, isagoo soo indheindheeyey xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Laascaanood. Waxaa kale wasiirka wasaaradda caafimaadka uu booqday xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Laascaanood. Sidoo kalena wuxuu booqday dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiyaha gobolka, bahda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah u dhagax dhig xarunta maxadka tababarka xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolka Sool oo laga dhisayo duleedka cisbitaal guud ee magaalada Laascaanood. Xaruntaas oo ay dhisayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka, guddoomiyaha gobolka, maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, isuduwaha caafimaadka, dhammaan shacabka reer Laascaanood sida sharafta la ii soo dhaweeyeen aad baan idinka mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa farxad weynii ah inaan maanta halkan dhagax dhig u sameeyo maxadka caafimaadka ee Laascaanood oo iminka guri kiraa ku jira.
Kalkaaliyaasha caafimaadka gobolka Sool waxaan ku soo dhaweynaa si loogu dhex dhigo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salebaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta nasiib wanaag wasiirkii caafimaadka inoo yimi. In badan baanu sugaynay, muxuu ahaa howla aanu la sugaynay baa muxuu ahaa la soo kulmay nasiib wanaag maanta, oo ay ka mid tahay dhagax dhigii iskuulka maxadka caafimaadka.
Saleebaan Ciise Axmed, wasiirkaan sugayne weli noo maqnaayo, waa mahad Ilaahay haddaad maanta noo timi. Muxubiya salaam baan kugu soo dhowaynay. Mar haddaad bilowdo uu dhagax dhiggii yahay, Allow guusha kula qabo. Annana heegan baan nahay, dhisme noo dhammaado, dhaxa naga dugsiiyo, cilmigii aqoontiyo aan ku barana diintiyo, Allow dhaxalgal noo yeel. Adna soo dhowow baan mar walbaba ku leenahay.
Waa markii ugu horreysay wasiirka caafimaadku uu soo booqdo xarunta gobolka Sool.
Wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka bilowday dalka howlgallo ay ku ururinayso cashuuraha ku waajibay gaadiidka, sida warbixinta noogu hayo wariyahayaga Muniir Axmed Cigaal.
Wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday maanta 15 casho olole ah, kuwaasoo lagu soo xaraynayo cashuuraha kala gedisan ee ay wasaaraddu qaado. Waxaana cashuurahaasi ugu muhiimsanaa cashuurta gawaadhida oo dhowaana uu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu ansixiyey xeerka takaaliifta waddooyinka. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, oo hormuud u ahaa ololahan, ayaa maanta wasaaradda maaliyadda gudaheeda waxa uu kula shiray saraakiisha kala gedisan ee ciidamada marista waddooyinka, isagoo oo farayna in wasiirku ay ololahaasi ka dhameeyeen, islamarkaasna cashuurta ka soo xareeyaan dadweynaha. Wasiirka oo saraakiishaasi la hadlaayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu gelaynaa oo bisha Oktoobar ay tahay 20, waxaanu gelaynaa olole cashuureed. Ololaha cashuuraha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayuu ka bilaabmaya. Waxaanu doonaynaa sida uu yahay in cashuurtaas loo qaado. Nimanka ay ku tashanayaan hadday shaqaalaha idinla joogeen wasaaradda maaliyaddu ay tihiin, waa idinka weeyi. Nimanka aanu doonaynaa inay bahashaas shicibkana aanu qofna shaqaalaha ku xadgudbin, shaqaalaha aad wax ka dareentaan inuu wax isdhaafinayana aanay suurtogelin, waa idinka weeyi. Cashuuraha aanu qaadayno ee ololahan uu ka tirsan yahay uu ka samaynayna waxa weeye waa cashuurihii waddamarista oo idinku aad ka mas'uul tihiin. Ciidamada, maxaan ku dhahdaa, turbataariyada oo aanu iyaguna gooni ula hadli doono, iyaguna waxay ka mas'uul yihiin waa cashuuraha macaashka ganacsiga, macaashka kirada guryaha iyo cashuurta, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha sidii loo qaadi lahaa. Cashuurta gadista ama sales taxka loo yaqaano iyadana waanu bilaabaynaa ololaheedii. Cashuurta kala wareejinta gaadiidka iyo guryaha, cashuurta kirada guryaha dowladda.
Geesta kale, dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cusmaan Saxardiid Cadaani waxa uu kormeer ku maray goobaha cashuur ururinta iyo kastamada cashuuraha ee ciidamada wadooyinka marista wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee taraafikada, isagoo wasiirkuna indheindheeyey qaabka ay ciidamadaasi u soo xaraynayaan gawaadhida, islamarkaasina halkaas indhihiisa ku soo arkay ciidamada oo xaraynaya gawaadhida. Si kastaba ha ahaatee, 15-ka cashe ayaa ka socon doona guud ahaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland cashuur ururinta oo ay wasaaradda maaliyaddu garwadeen ka tahay. Waa Muniir Axmed Cigaal, Caawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Qaybo ka mida xujaydii soo gudatay waajibaadka xajka ayaa ku soo guriya noqday dalka, iyadoo si diirana loo soo dhoweeyey. Ridwaan Caydiid ayaana warka noo haya.
Dufcaddii ugu horreysay ee muwaadiniinta reer Somaliland ee xujaajta ah ee soo gudanayay waajibaadka xajka sanadkan ayaa waddanka dib ugu soo laabtay, waxaanay ka soo degeen garoonka casriga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo rakaabka xujaajta sanadkanna ay sideen diyaaradaha Jubba iyo Daallo oo ka soo duulay madaarka Jidda Airport ee dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo toos uga soo degay madaarka caasimadda Hargeysa, halka doorarkii hore ay ka soo degi jireen rakaabka xujaajta ah ee soo guta waajibaadka xajka garoomada Berbera iyo madaarada wadamada aynu jaarka nahay, oo bulshada falaydka ay kala kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo soo dhoweeyey xujaajtan soo gutay waajibaadka xajka dufcaddiisii koowaad, ayaa warbaahinta uga warramay howlaha shaqo ee madaarka, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey in tiradii ugu badnayd ee rakaab xujaaja ay ka soo degaan madaarka caasimadda, islamarkaana iftiimiyey isbeddelka horumarka baaxadda leh ee ku tallaabsaday madaarkani iyo sida ay u anficeen rakaabkan ka soo degay garoonkan caasimadda.
Wax weyn bay u ahayd maanta inay garoonkan oo isbeddel weyne ku yimi oo category 2 ahaan jiray maantana 7 noqday ay ka soo degaan. Way dareemayaan dadka xujaajta muwaadiniinta ahi. Waxay ka soo duuleen saaka garoonka Jidda Madiinatulxujaaj. Waxay soo socdeen saacad iyo 50 minit. Waxay iyagoon meella u leexan, dhibaato badan bay dadkani qabi jireen. Berberayaa la geyn jiray, waxay soo socon jireen wakhti dheer waddada oo xun. Jabuuti baa la geyn jiray, waa laga soo daadgurayn jiray. Waxaad dareemaysaa yani horumarkaa mashruucaas xukuumaddu ka fulisay garoonkan isbeddelka uu keenay. Garoonkan waxaa ka soo degi jiray xilligii uu furaa 2011-kii 90,000 isku celcelis arrival iyo departure, dadka dhoofa iyo dadka ka soo dega ayaa magaranaysaye u ahaa scope-kiisu. Maantana waxa weeyaan waxa uu aanu ku tala jiraa in sanadkan 2014-ka ay ka soo degaan oo ka dhoofaan nus malyuun qof ayaa magaranaysaa ixsaa'iyaadka yaga sugan ee rasmiga ah. Bilihii maanta ugu dambeeyey low seasonka Sebtembar iyo Oktoobar waxaa ka soo degay maalintiiba waxaa ka dhoofa oo ka duula 500 oo qof isku celcelis.
Rakaabka xujaajta ah ee soo degay madaarka Hargeysa ayaa ka warramay shaqada iyo horumarka baaxadda leh ee ka muuqda madaarka Hargeysa, iyagoo u mahadnaqay mas'uuliyiinta madaarka Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland ee ku guulaystay hirgelinta madaar casri ah oo la jaan qaadaya garoomada diyaaradaha ee caalamka. Waxaanay sharaxaad ka bixiyeen inay ka reysteen dhibaatadii ay kala kulmi jireen garoomada diyaaradaha ee ay ka soo degaan marka ay ka soo laabtaan wadajada waajibaadka xajka.
Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaale gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay bulshada in ay ka qayb qaataan mashruuca horumarinta wadooyinka Somaliland ee haatan xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay, iyagoo geestoodana ballan qaaday in doorka kaga aadan ay ka qaadan doonaan mashruucaasi. Dhinaca kalena waxay mucaaridka u soo jeediyeen in aanay dabar ku noqonin mashruuca horumarinta wadooyinka. Waryahaga gobolka Togdheer Cabdisitaar Cabdilaahi Sabri ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Hogaanka sare ee Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa waxa ay soo dhoweeyeen boogaadiyeenna horumarinta dhismooyinka wadooyinka. Waxaa kaloo ay mujaahidiintan Sooyaal ee gobolka Togdheer ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tilmaameen mid wax badan qabatay, islamarkaana aan la soo koobi karin waxyaabaha ay qabatay, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay daadafeeyeen islamarkaana ay digniin u direen mucaaradka ah ee ka jira Somaliland, kuwaas oo ay ugu baaqeen inay xukuumadda toosiyaan, balse waxa ay ka digeen iyadoo xukuumaddu ay waddo horumar islamarkaana ay garasho iyo qorshe la timi inay ka hor yimaadaan bulshadana ay u tilmaamaan waxyaabo aan sal iyo raatoona lahayn. Waa kuwan iyagoo mid mid uga hadlaya qodobadaasi.
Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye ee maanta talada haya, xisbiga Kulmiye maanta talada haya iyo dadweynuhu way heleen, si fiican bay isu heleen. Waxqabadka xisbigaa talada hayaana maanta wuxuu ku soconayaa xawligiisu waa 85% buu ku soconaya. Xorayntii Berberana anigu waa ku celinaya, waxaan leeyahay Ibraahim dib ha uga jawaabo hadalkaasi hadduu ka dhacay, booloshiisa ka bixiya baan leeyahay. Madaxweyne, waxqabadkaa maanta dadku aad u horseeday Allaha kugu garab galo, waa kugu garab taagannahay insha Allahu tacala, Allahna inoo dhammaystiro.
Talabaadee kale jirtaa waxa weeye ninka Ilaahay xoola siinayo ubadkuusii siiyaaba leh. De ubad wanaagsan baa Axmed Siilaanyo shaqada u diray, shaqadiina halkii ahayd bay dhigeen. Waxa weeyaan waftigii reer Ceer Gaabaan umahadnaqaynaa iyo waftigii uu hogaamiyay madaxweynaha, wasiirka madaxtooyadu, haddii laba ku roon yahay oo lama arag iyo lama maqasha ahaa xoolaha la sheegay iyo lacagta la sheegay. Waxa weeyaan waxaa la rabay nin kasta oo maangaaba iyo mid kastoo caqli siyaadaa leh inuu ku taamo waddankiisa waxqabadkiisa iyo khayraadka yaalla, si dadku isku uu magaranaysaa, dadku uu dhaqaalihiisu horumaro, waddadu dhaqaalahay horumarinaysaa. Ood weynoo kale wuxuu ahaa waddo xidhoo looloobarre u bixi jiray. Waxa weeyaan haddii marka uu laami helo, waa gobolka Daadmadheedh gobol buu noqonaya, waa loo soo guuraya, waa la degaya, Hargeysaa laga soo guuraya, Burcaa laga guuraya, guryaha laga dhisanaya, waa la stogaya, waa la tegaya. Ceergaaba kadaalik waa waddan aad u khayraad badan. Horumarka waddanku waa inaga guusheenna, marka waxa loo baahan in lagu faano.
Annagu waxa weeyaan anigoo afhayeenka Jimciyada Sooyaalah ee gobollada Barya. Horta marka hore waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkaa ballaadhan uu muujiyey. Qofka dhaliilayana waxaanu ku eedaynaynaa, war waxaa muuqda lama dhalilo. Madaxweynaha waxaan kale ku buurinayaa, horta nima aanan waddanka u dooran, madaxweynaha waddanka waan u dooran, farteedaan ugu dooranay, caqligaygaan ugu dooranay, mujaahid ahaan baan ku dooranay, Somaliland ahaan baan ku dooranay. Codkaygu ku jooga meesha, nin baryo ku joogo oo meesha loo soo maslaxay maaha. Madaxweyne, nin meel ka soo hadlayo aanan meeshaba u dooran waxba ha weydiin. Nin meesha aan waxbaba umaanaan dooran, xilla ma hayo. Dadka dabada hayo un weeyaane, ninka weeya ila jabo dabada un qabta ee weeyaan dadkaas.
Waxqabadka ka socdaanu taageerayna, ka Ceerigaabo iyo Burco ka socdaanu taageerayna, waxaanu taageeraynaa ka Ood Weyne iyo Burco udhaxaysaanu taageerayna, waayo waa xukuumaddii koowaad ee ku tallaabsata waxqabad dad muuqda oo dad arki karo. Kuwa iska indhatiraya ee dadka u sheegaya wax dadka waxaanu leenahay maqleen horta kuwa.
Waa Cabdisataar Sabri, Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Xubno ka mida dhakhaatiirta Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen shir caalami ah oo lagu qabtay magaalada Kharduum ee waddanka Suudaan, sida warka noogu hayo waryahayaga Maxamed Foosi Maxamed.
Doctor Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cismaan Walaalayo oo waraysi gaara siiyey TV-ga qaranka ayaa uga waramay shir ay ka qayb galeen ururka dhakhaatiirta Somaliland ee marka lasoo gaabiyo magacooga la yidhaahdo SMA, kaasi oo lagu qabtay magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhakhaatiirta wadamada Carabta oo sanad walba la qabtaa ayuu shirkani waxa uu Cabdilaahi Sheekh uu ku soo bandhigay qadiyadda Somaliland iyo heerka ay ka gaadheen dhinaca caafimaadka. Waxaa kaloo uu sheegay in dhakhaatiirta inay usoo bandhigeen in sanadka dambe lagu qaban doono caasimada dalkani Somaliland ee Hargeysa, haddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaaru yahay. Doctoorka oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qaybo ka mida bulshada caasimadda ayaa si diirana waxa ay u soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay u tilmaameen sida ay u taageersan yihiin mashruuca dhismaha wadooyinka ee ay ku howlan tahay xukuumadda Somaliland. Xamse Suudi ayaana warbixintan noo haya.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa dhammaan si diiran oo wadaniyada ku dheehan tahay u soo dhoweeyey waddada dheer ee isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo guud ahaan waddooyinka waxtar kale ee ka socda dalka. Dadweynahan aan la kulannay oo isugu jira culimo awdiin, dhakhaatiir, madax dhaqameedyo, aqoon-yahano, arday iyo gaadiidleyda iyagu isticmaala waddadaasi ayaa dhammaantood si wada jira u soo dhoweeyey dhismaha dariiqani. Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey waa guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland. Waxa uu sheegay sheekhu in waddo kasta oo la sameeya ay tahay xasanaad if iyo aakhiro qofka bini'aadamka ah ee wax ku darsada ay u soconaysa, islamarkaasna loo baahan yahay in bulshadu ay iyadu isku tashato waxna ay wada qabsato.
Waa mowduuc aada iyo aada muhim u ah magaalooyinkeena oo dhan. Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalamna xadiis saxiixa wuxuu inoogu sheegay, ama axaadiis dhowra wuxuu inoogu sheegay qiimaha ay waddadu leedahay. Xataa wuxuu rasuulku inoo sheegay qof jannada ku galay, yacni laan dhibaysa muslimiinta oo uu laga leexiyey, yani wax muslimiinta dhibaya oo waddada ka leexiyey buu jannada ku galay. Marka waxa weyan Ilaahay baa loogu dhowaanaya waddada inaynu wanaajino. Waddada Ilahay baa loogu dhawaanaya, iimaankii bay ka mid tahay, islaamnimadii bay ka mid tahay. Ummad qiimaheedu iyo qaayaheedu waxa weeye kolba dantaa guud siday u ilaaliso.
Doctor Axmed Xaashi Faarax waa dhakhtar ka tirsan dhakhaatiirta Somaliland. Waxa uu tilmaamay in waddadan oo la sameeya ay muhiimad gaara u tahay ka caafimaad ahaan.
Xisbigan Kulmiya oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweyne u yahay abaal bay noo dhigteen. Marka waa tallaabo ammaan leh oo inaan lagu raaco dowladdan ay tahay. Anigu siyaasi mihi, siyaasadna kama fikiro, laakiin waa tallaabo wanaagsan ay dowladdu qaaday. Xooggeenna ama lacagteenna ama maskaxteenna uga qayb qaadanaa layna ka raba gidigeen.
Suldaan Ladiif Sayd Jibriil Yalow Yalow waa mid ka mid ah madax dhaqameedyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu baaqay in ay dibad iyo gudaba si wada jir ah ay uga qayb qaataan waddooyinka ka socda Somaliland, gaar ahaan waddadan dheer ee halbowlaha ah ee isku xidhaysa gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Sanaag dowladdii Siyaad Barre iyo tii ta horeysay iyo tuwii ta horeeyey iyo Ingiriistii baa samey tari waayey. Maanta waxaa sameeyey oo u badheeday oo dacanta imata dacanta tu haya xukuumadda maanta jirta, madaxweynaheenna iyo wasiiradeenna ayaa u badheeday oo dhaliyey inay sameeyaan waddadaa. Waa wax lagu farxo, waa wax aad iyo aad lagu farxo.
Guddida gaadiidleyda u baxa gobolka Sanaag ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey dhismaha waddadan cusub ee u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhagax dhigay ee isku xidhaysa gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Dariiqadan iminka dowladdu ku ay dhagaxa dhigtay iyo himiladan dadka gashay aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Waxaanu aaminsannahay at least In intaasi wax weyn tahay.
Geesta kalena, gaadiidleyda gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaana ay gaadiidleydaasi tilmaameen in hawshaasi ay noqon doonto mid ka saarta meesha dhibaatooyin fara badan oo gaadiidleyda iyo shacbiga halkaasi maraba ka haystay wadadaasi. Warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayga Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Maamulka xafiiska iskaashatada gaadiidleyda ee Towfiiq iyo qaar ka mid ah darawalada baabuurta xamuulka qaada ee u kala goosho gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hambalyo iyo bogaadin u diray xukuumadda Somaliland, iyagoo ku ammaanay dayactirka ay ka wado wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo ay sheegeen haatan inuu ka socdo dib u hagaajin xoog leh oo ah tii ugu tayada fiicneed ee abid laga qabto wadadaasi. Qaar ka mid ah darawaliinta oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wadada sida loo samaynayo iyo nidaamkeedu waa okay. Halkaa imaka ay maraysa waa okay. Wixii ka dambeeyana waruma hayno, laakiin waanu taageersanay waddada samaynteeda.
Halkaa waddada arrintaa oday ka hadlay xaajigu si wanaagsan horta ayay maanta u socotaa. Inay sii socoto halkaa laga sii wadana waanu jecellahay, waananu ku hambalyaynaynaa wasiirka arrimaha iyo waddooyinka ilaa Ceergaabo u wadaayo.
Ay waddooyinku go'an yihiin oo qofkii cusbitaalka lagu siday Hargeysa halkaa nafta ay kaga baxdo iyo naagtii uurka lahayd soo kala dhici weydo halkaa ay magaranaysaa dhibaata ka soo gaadho. Makhluuqa Somaliland dooxyahaas waxay ku hayaan dhibaato fara badan. Waxaan leenahay dadka wax garanaya haddaneeye.
Sidoo kalena guddoomiyaha ururka gaadiidleyda iskaashada Towfiiq, Maxamuud Bile Warsame, iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha ururkaasi, Maxamed Jaamac Rabshe, ayaa iyaguna waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dayactirka iyo dib u hagaajinta lagu hayo waddadaasi, oo ay sheegeen inay tahay tii ugu tayada fiicneyd ee abid laga qabto waddadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Haddaan nahay ururka gaadiidka Tawfiiq, waxaanu taageersanay, soo hambalyanayna, soona dhaweynaa, aad iyo aad soo dhaweynaa horumarinta waddooyinka iyo waxqabadka cusub. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Ku hadlaaya ururka iskaashatada Tawfiiq, waxqabadka iyo waddada sida ay u socotay iyo sida loo wado si ka wanaagsan horta ma jirto. Laamiga la sameeyey ee iminka socda ee aynu aragno waddankeenna hare loogama samayn.
Hase yeeshee gaadiidleydu waxa ay ka hadleen in marar badan ay dhibaato ay ka qabsato dooxyada ku yaala waddadaasi isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo marka daadku uu soo rogmado ay baabuurta iyo xoolaha nool iyo weliba xamuulka sida ay saacado badan taagnaadaan. Waxaanay shacbiga Somaliland iyo xukuumaddaba u soo jeediyeen in waddadaasi wax laga qabto oo horena u garaafatay nafaha dad badan. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta faraxalka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warka noogu hayo waryahayga Khadar Quule.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta lagu daryeelo darbijiifka ee magaalada Hargeysa ee Mustaqbal. Waxaana ka soo qayb galay sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Marwaluul Xasan Mataan oo ah guddoomiyaha xarunta darbijiifka ee magaalada Hargeysa, waxaana ka warantay maalintan iyo faa'iidada ay leedahay bulshada iyo welibana in dadku farahooda nadiifiyaan marka ay wax cunayaan iyo marka ay cuntada dhammeeyaanba. Waxaa isna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaanu ka sheekeeyey in ay maalintani faa'iido u leedahay bulshada iyo welibana haddii aan faraha la iska maydhin in cudurro badan laga qaadi karo. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge. Waxaanu ka sheekeeyey in faa'iido ay u leedahay maalintani dadka iyo welibana bulshada Somalilandba. Waxaanu gebagabadii halkaasi riwaayad ballaaran oo ku saabsan maalintani ku soo bandhigay dayarta ku xaraysan xarunta darbijiifka ee magaalada Hargeysa.
Qalab kala duwan oo loogu talagalay fayadhowrka caanaha ayaa waxaa lagu wareejiyey ganacsatada caanaha ee gobolka Togdheer, sida warkan magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Faarax.
Ganacsatada iibka caanaha xoolaha ee magaalada Burco ayaa saaka loo qaybiyey agabo kala duwan oo loogu talagalay in kor loogu qaado islamarkaana lagu ilaaliyo tayada caanaha. Agabkani ayaa isugu jiray habka kaydiyaha cadceedda iyo tallaagado loogu talagalay inay kaydiyaan amase qaboojiyaan caanaha si ay u ilaaliyaan tayadooda iyo nadaafadooda. Waxaana agabkani daryeelka caanaha u qaybisay hay-adda VFS Germany oo ka shaqeysa barnaamijyada la xidhiidha ilaalinta iyo tayeynta caanaha. Waxaana goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Hindi, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale saraakiisha hay-adda VSF Germany, iyadoona sidoo kale ay usoo qaybisay agabkani caanaha magaalooyinka Caynaba, Oog, Beer, Ceel Laab, Ceel Bilcinle iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay si weyn usoo dhoweeyeen bulshadu.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Togdheer, Cabdi Hindi, ayaa soo dhoweeyey agabkani tallaagadaha iyo kaydiyaha cadceedda ee loo qaybiyey ganacsatada caanaha Burco.
Walba laga heli karo caanihii oo dhaya. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa, iyo xagga hadday tahay nadaafadda labadaba waxay qabteen hay'adda Basic Germany tababaro badan oo isdaba jooga. Waxay ka qayb qaateen sidii loo samayn lahaa sharcigii caanaha.
Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage iyo Khadar Nuux Xaaji Siciid ayaa iyaguna tilmaamay ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay fayadhowrka caanaha, waxaana uga mahad celiyeen hay-addani sida ay mar kasta uga qayb qaadato ilaalinta iyo xirfadaynta dadka ehelka u ah caanaha.
Talaagada qaboojiye ah, taasoo aan ugu talagalay daryeelka iyo fayadhowrka bulshada in lagu ilaaliyo. Talaagadani waxa weeye talaagad wadata agabkeedii dhammaystiran.
Bakteriyadii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu ku nahay anagu goobjoogayaal. Hay'adduna waa hay'ad aad iyo aad uga shaqeysa degmada.
Agabkani loo qaybiyey ganacsatada caanaha ayaa door weyn ka ciyaari doona ilaalinta tayada iyo fayadhowrka caanaha ee Somaliland. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka magaalada Caynaba ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaano ka mid ah degmada Caynabo, isaga oo bulshadana ku dhiirigeliyey in ay ka dhowraan deegaanka xaalufka iyo nabaad guurka, waxaana u kurgalay guud ahaanba xaaladda deegaanka. Warkaasi waxaa magaalada Caynaba nooga soo diray wariyahayga Jaamac Boodacadde.
Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac, islamarkaasina ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, ayaa kormeer ay ugu koorgelayaan xaaladaha kala duwan ee dad iyo duunyaba waxay ugu baxeen deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Maayirka magaalada Caynaba iyo wafdigan ballaadhan uu horkacayo ayaa waxay cagta kusoo dhigeen deegaamada Ceelaal, Waridaad, Wiriir, Gumbar Caro, Balle Caraale, Samakaab iyo deegaamo kale. Waxaana maayirka iyo wafdigiisana ay u kurgelayeen xaaladaha kala duwan ee dad iyo duunyaba ee deegaankaasi. Intii ay wafdigani socdaalkoodan ku guda jireen, waxay sidoo kale soo xaliyeen isfaham waa dhex maray dadka ku dhaqan degmada Ceelal iyo weliba shirkad wadaniya oo ka shaqaysa baadhista iyo soo saarista macdanaha kala duwan, taasi oo ka howlgelisay deegaamada degmadaasi Ceelal. Maayirka magaalada Caynaba iyo xildhibaanada kale golaha deegaanka ayaa waxay TV-ga qaranka Somaliland uga xog warrameen ujeeddada socdaalkoodan iyo meelihii ay cagta soo dhigeen, iyagoo si weynna uga hadlay dhibaatada ay dhuxushu ku hayso deegaanka, islamarkaasina waxay qayladhaan u direen wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ay ka codsadeen inay wax kala qabato sidii loo dabar jari lahaa kooxaha caadaystay ka ganacsiga dhuxusha.
Halkan waxaanu ku maraynaa xildhibaano fara badan iyo ciidanka amniga. Waxaanu kormeer ugu soo baxnay gobolku, macnaha dhulka uu ka kooban yahay Saraar, iyadoo markii horena socdaalka iyagu ahaa shaqaaqo ka jirtay buurta la yidhaahdo Xabaje, taasoo xaaladeedana aan soo dhammaatay, macnaha wixii buuqiga ka jiray iyo shaqaaqo. Iminkana halkan dee macnaha halkanna waxay ka mid tahay gobolka.
Jirta oo horena anigu aan idaacaddaba uga sheegay oo ka soconaysay, haddeer ay xildhibaanada iyo maayirkuba sheegeen, dhibaatana ku haysa deegaanka qaybtaa dhuxusha. Dhuxushaas oo saddex waddo ay ku furan tahay, saddex waddo ayaa u furan. Lambar kowta ugu xun ee ugu faraha badan le waxay naga soo gashaa Burco. Haddeer Saraar ka jirta waa nabaadguurka deegaanka. Saddexdaa waddo Burco ayaa ugu baabuur
Ka qabto. Waxaan ugu baaqanaa wasiirka deegaanka inuu xaaladda Saraareed degdeg uga qabto. Saddexdii geedba waxaa lagu cunay hal miji baa lagu cunay.
Dhinaca kalena, roobab laxaadle oo si weyn lagu diirsaday ayaa saaka waa berigii hore ka da'ay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Roobabkan oo ahaa kuwo wakhti yar da'ayay, balse awoodda biyaha ay soo rogeen aad u weynaa, inkastay kala xidheen isu socodka gaadiidka iyo dadka ee gudaha magaalada Caynaba, haddana ma jirto ilaa hadda wax dhiba oo laga soo sheegay roobabkaasi. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Kulan howleed ku saabsanaa sidii qofka eedaysanahay uu u heli lahaa qareen sharci ah oo u dooda ayaa waxa uu ka furmay magaalada Boorama, sida warka noogu soo diray wariyahayga Abakor Xasan Caafi.
Kulan howleed muddo 2 maalmood u soconaya garsoorayaasha iyo ciidamada asluubta iyo booliiska oo lagaga hadlayo qofka dacwoonaya inuu xaq u leeyahay inuu helo garsoore looyar sharci ah oo u dooda dadka danyarta ah. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dadweyne aad u tiro badan.
Muddada uu socdana waxaa lagu falanqayn doonaa sidii bahda garsoorku ay iskula meel dhigi lahaayeen in qodobo dhaxalgala laga soo saaro doodaasi. Waxaana kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, Mudane Muuse, waxna uu ka sheekeeyey.
Waa hawl, waa arrin aad iyo aad muhiima oo loo baahan yahay inaynu talooyinkeenna ku soo kordhinno.
Waxaana laga hadlayaa muhiimadda koowaad in qofka eedaysanihii uu helo looyar. Looyarka marka hore horta uu hayey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdilaahi iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Axmed Cabdiraxmaan Qaadi, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo sidii laysaga kaashan lahaa in laga soo saaro waxyaabo ay ku wada shaqeeyaan garsoorka kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada kulankani.
Cadaalad waxaa lagu helayaa markaynu inagu sharciga taageero. Askari tuu qabanaya aduu qabatay u dhiibto, cadaaladii baa imanaysa.
Dadku ku qanci karaana waxa uu cadaalad dhacda ayuun baa ku hagaagi karaa.
Agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cabdilaahi oo ka hadlayay kulankaasi ayaa carabka ku dhuftay.
Qofka dembiilaha ah loo tuusay dembi inuu galay waxa uu xaq u leeyahay adeeg kaalmo sharci oo ay ugu horrayso la talin iyo inuu helo maxay ciddii la talin lahayd.
Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka qabsooma magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa si habsamila waxa uu guud ahaanba uga bilaabmay dalka, sida ay wararka noogu soo direen wariyayaasheeda nooga soo warramay gobolada dalka.
Iyadoo maalintii shalay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dah furay bilowga ololaha tallaalka, islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga qayb galo ololaha tallaalka dabaysha oo ka bilaabmay Somaliland guud ahaanba, ayaa maantana magaalada Burco dallada UNITA ee u qaabilsan wasaaradda caafimaadka wacyigelinta tallaalka dabaysha waxay qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo marti qaaday guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka hadlay gudoomiyaha dallada UNITA Saynab Yuusuf Cadi, kusimaha barasaabka gobolka Togdheer islamarkaana barasaab ku-xigeenka Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan iyo saraakiil ka socotay hay-adaha WHO iyo UNICEF.
Fadhiya annagu haddaanu nahay qolada wacyigelinta, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inuu bilaabday barnaamijkii tallaalku dabaysha. Dhammaan dadka, qofka dhashay ilaa iyo qofka u weyn na tallaalkaas maanta la tallaalayo, maadaama ay noqotay booliyadii wax soo laba kacleeyay oo ku soo noqday adduunka.
Aanu lahayn baaqa aan dirayaa wuxuu yahay dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, sidii ubadka ay u tallaali lahaayna loo siin lahaa booliyada si loo iyo dadka waayeelkaaba, si looga badbaado aafo qaran oo Allay naguma keentay inagu habsataa.
Gobolkeena waxaa galay tiimam ah 355 tiim, group baa soconaya oo meel walba jooga oo u kala qaybsan dee gobollada.
Sheekh Axmed Khaliil Al Xusari oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in uu ka mid yahay cudurka dabayshu waxyaabaha naftiisa saamaynta ku yeeshay.
Anigu dee horena waanu tilmaamayo dhibaatada uu bahalkani leeyahay oo ka hortag uun leh. Anigoo carruurow sanad anoo ka yari taabtay inta halka fadhida, dhibaatooyinka aan kala kulmay iyo fuquuqa aan kala kulmay dad badan baa runtii uga xogogaalsan.
Ololahan caafimaadka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya tiimam ka badan 300 oo kooxood oo ay hagayso wasaaradda caafimaadku, kuwaasi oo laga fulinayo deegaamada ku yaala magaalada Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxaana uu noqonayaa mid ka duwan guud ahaanba tallaaladii hore, maadaama ay ka qayb galayaan carruurta iyo dadka waaweynba. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Madaxa imtixaanaadka jaamacadda Golis Cabdiraxmaan Axmed Cabdi ayaa ka warbixiyey ardayda Ay sanadkan ku tala galeen jaamacaddu in ay qaataan, isagoo sheegay in ay imtixaankii kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay u fadhiisteen 700 oo arday. Madaxa imtixaanaadka jaamacadda Golis oo u warramayay telefishinka qaranka waxa uu sheegay in xarunta jaamacadda ay haatan ay ka bilowdeen qaadashada wejigii koowaad ee ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, kuliyadaha injineeriya, caafimaadka iyo ganacsiga, isagoo intaasi ku daray in ardaydani ay noqon doonaan laba qaybood oo kale ah, gelinka hore iyo gelin dambe.
Maanta waxaa bilaabmay wejigii koowaad ee ardayda cusub ee ay jaamacaddu qortay sanadkan 2013, 2014 academic yearkaas. Ardaydu guud ahaan waxay dhan tahay 700 oo arday wejiga koowaad, waxayna u qaybsamaan arday subaxdii maraysa iyo kuwa galabtii maraya. Kuwa galabtana waanu suganaa insha Allahu inay bilaabmaan 4ta galabnimo. Wejiga labaadna wuxuu bilaabi doonaa insha Allahu markay wejigan koowaad ay noo dhammaadaan.
Isagoo gebagabadiina sheegay in ardayda imtixaanka u fadhiisatay uu u rajaynayo inay ku najaxaan natiijooyinkaasi, islamarkaasina jaamacaddan oo ay ka heli karaan macluumaad fara badan oo mustaqbalkooda iyo aayahoodaba qayb ka noqon karaa ay mar walba diyaar u yihiin in ay sii horumariyaan waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee lagu qaato.
Warkeed kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, gaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, inta ka horeysa dhammaantiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaanba waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.